Su-aasha ugu dambeysa ah: qofku ma isku noqon karaa labadaba? Yes, of course, labadaba wuu isku noqon karaa, oo markaa waxaa loo yaqaanaa full stack web developer. Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Waxaa inta badan la arkaa ama ardayda iskaga khaldama ama in badan aad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo cilmiga IT-ga danaynaya, su-aalo fara badan iska weydiinayaan qaybaha ee web development ugu qaybsamo kale ah front end iyo back end. Haddaba su-aasha ah front endiga iyo back endiga waa su-aal mar walba hortaagan dadka computer science ama arrimaha IT-ga, especially arrimaha web development-ga khuseeya, iyagoo aan si fiican u kala saari karin dadka ku cusub maxaa front end ah, maxaase back end ah, maxay labada ku kala duwan yihiin, mid walba se qofka baranaya maxaa looga baahan yahay inuu barto. Haddaba muuqaalkan waxaan ku cover garayn doonaa waxaa soo su-aal ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana noo share garayso si ay walaalo fara badan uga faa'iidaystaan. Si guud ahaaneed haddaan u sharaxno front endiga iyo back endiga, labaduba waxay ka wada tirsan yihiin web developmentiga. Web developmentiga ama qofka web developerka ah ayaa roolkiisu wuxuu noqdaa imaa front end inuu ka shaqeeyo, imaa inuu ka shaqeeyo back end. Marka front end iyo back endiga maxay kala yihiin? Front endigu waxa weeye waa waxaad adigu arki karayso ee website-ka markaa saa usoo gasho kuu muuqanaya. Dabcan markaa website-ka soo gasho waxaa kuu muuqda sawiro, qoraallo, colors qurux badan iyo yacni informationkii website-ka lagu soo bandhigayay. Qeybtaasa waxaa loo yaqaanaa front end. Back endigana marka muxuu yahay? Back endigu waxa weeye waa meesha lagaga shaqaynayo wixii front endiga loo soo gudbinayay. Tusaale, informationka kuu muuqanaya waxaa laga soo akrinaya, ku kaydsan tahay databaseska. Database markay ku kaydsan tahay, si laguu soo gaarsiiyo adiga waxaa loo baahan yahay in laga soo shaqeeyo API wax la yidhaahdo la diyaariyo. API-ga maxaa weeye? Waa waxa isku xidhaya qeybta databaseska iyo front endiga ee ah meeshii qofka userka uu arki karayay. Marka qeybtaas, yacni shaqadaas ay ka dhacayso ama dalabaadkaas looga soo jawaabayo ayaa waxaa loo yaqaanaa backend. Si kaloo kasii wanaagsan oo qof walba uu fahmi karo haddaan u sharaxo, markaad soo fadhiisato hotel ama maqaaxi, markaad soo fadhiisato dabcan waxay leedahay, waxaa yaalla miisas qurux badan, waxaa yaalla dalabaadkiibaa yaalla. Dabcan waxaa laguu keenayaa cunto diyaarsan ama wax diyaarsan oo qurux badan inaad meeshii ka aragto. Waay, waxaa jirta qeyb backdoor ama qeybta dambaa jirto iyana. Maxaa lagu weeye? Waa kushiinkii ama jikadii lagu diyaarinayay waxaan adiga lagu soo hordhigay. Marka si guud ahaaneed labadu waxay kala yihiin waa ka qeybta front endiga waxa weeye waa waxaad arki karaysa quruxda badan ee website-ka markaas usoo gashaba qofka u muuqanaya, halka qeybta dambe ay tahay ama back endiga uu yahay meeshii waxa kan lagu soo bandhigay lagu diyaarinayay. Waaye, haddaan marka soo koobno, front endiga waxa weeye markaa website-ka soo booqato qoraalada, sawirada, ilaahay kumada, buttoniska, waxaas kugu muuqdaa waxaa loo yaqaanaa front end. Marka qofka raba in front endiga uu barto, teknolojiyada looga baahan yahay inuu barto, waxaa looga baahan yahay number one HTML-ka oo ah structure-ka ama qolfoofta ama qaab dhismeedka website-ka, nidaamka loo diyaariyo. Waay, number two waxaa looga baahan yahay inuu barto CSS-ka oo ah stylingkii iyo qurxintii iyo wixii uu HTML-ka ku diyaariyey inuu qurxiyo, nidaamiyo. Kan saddexaadna maxaa weeye? Waa JavaScript-gii oo u qaabilsan functionality-ga ama inay wixii yacni de clickable ay noqdaan, ay shaqeeyaan. Number two, backendiga. Backendiguna waxaan nidhi waa qeybta la xiriirta databaseska, waxyaabaha la halmaala oo ku qaabilsan dee in xogtii la kaydiyo, laga soo akhriyo codsiyada loo diro, laga soo qaado codsiyada databaseska. Qeybta marka qofka si u barto, marka maxaa looga baahan yahay inuu yaqaano? Waxaa looga baahan yahay programming languageska, tusaale inuu yaqaano PHP-ga oo kale. Number two, inuu yaqaano Pythonka. Number three, inuu tusaale kale yaqaano Node.js-ka. Saddexdaba inuu wada yaqaano kama dhigna, waa inuu mid ka mida uu bartaa si uu u gaaro yoolkiisa ah inuu noqdo backend developer. Saddexdana qofka haddii uu waqti u helo iyo chance wuu wada baran karaa, uu cover garayn karayaa, laakiin saddexda popular ama ugu caansan waa saddexdaa waqti xaadirkan markii la joogo. Sidoo kale waxaa soo afaraysa Java oo yacni advanced systemska loo isticmaalo. Number two, maxaa looga baahan yahay? Number two, inuu barto databaseska. Luqadii programming languageka markii laga yimaado, waxaa laga rabaa inuu barto databaseska. Databaseska ama DBMS ku baranayo maxaa weeye? Waa saddex. Kan koowaad waa MySQL-ka, kan labaad waa SQL Serverka. SQL Serverka dadka qaybtii waxay aaminsan yihiin inaan loo isticmaali karin web developmentiga. Dabcan waa loo isticmaali karaa Microsoft SQL Serverka. Sidoo kale kan saddexaad wuxuu inoo noqon doonaa MongoDB. Saddexdaasi waa databaseska oo ah meeshii xogta lagu keydinayay. Marka it's your choice hadba kii aad adigu qaadan lahayd. Yacni saddexdaba wada baran ma aha, mid ka mid a waa inaad adoo ku base garaynaya wixii aad dooratay markii loo fiiriyo programming language-ka.
Kan saddexaad oo lagaga baahan yahay si aad backend developer u noqoto waa inaad wax ka taqaano ama barato serverska iyo sida u shaqeeyaan. Serversku waa kombiyuutarada loogu talagalay 24/7 inay available ay ahaadaan si ay xogta loogu xereeyo una soo gudbiyaan. Marka sidee bay u wada shaqeeyaan frontendiga iyo backendiga? Tusaale, waxaa raadinaysaa qof magiye ama website baa soo gashay, websiteka xog baa ka raadinaysaa ama article baa ka raadinaysaa. Si kale hadday u nidhaahno, meelaha laga dukaamaysto oo kale oo Alibaba oo kale baa soo gashay. Alibaba productyo fara badan baa yaala, waa qaybtaas kuu muuqanaysa, waa qaybtii frontendiga. Marka orderka click aad siiso, buttonka aad taabato, waxaa codsiga request loo diraa qaybtii databaseska ama qaybtii backendiga. Markii loo diro codsigaa lasoo qaado, databaseka xogtii laga raadinaya. Xogtiga markii laga soo helo oo response ay soo samayso, soo jawaab celiso, then waxaa loo gudbiyaa qaybtii frontiga, qofka userka uu arkayay. Marka labadu siday u wada shaqeeyaan waa sidaa. Su-aasha ugu dambeysa ah, qofku ma isku noqon karaa labadaba? Yes, of course, labadaba wuu isku noqon karaa, oo markaa waxaa loo yaqaanaa full stack web developer, oo ah qofkii inuu yaqaano frontendigii iyo backendigii labadaba. Haddaba xirfadda full stack web developmentiga waa xirfad muhiim ah oo suuqeedu hot yahay ama sarreeyo, oo waxa weeye qofka si wanaagsan u bartay uu fursado badan isagu abuuran karo, heli karana. Haddaba muuqaalkan haddaa wuxuun ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa inaad noo share garayso si ay walaalo fara badan u gaaraan, naguna soo biirto. Asalaamu calaykum.